Intaana barnaamijka ayanaha idin gelin, heestaas aan jeclahay ayaa idin dhegeysiinayaa. War shaqa yaa raba, shaqa yaa raboy. Ha, okay. Shaqooyinka Soomaaliya ka diyaara waxaan ku sameeyey scriptigaas. Waxaa ka mid a naxli designer. Ma noqon kartaa naxli designer? Shaqooyinka Soomaaliya ka bannaan waa idin dul maraya. Qof kastaba shaqada uu qaban karo commentiga ha ku soo qoro. Naxli designer, qabyaalo driver, qarax maker, laalush payer, ben reporter, iskudir writer, mashruuc taker, twin believer, Somali attacker, bulsha divider, Sultan numerator, colaad campaigner, Bob collector, the I deliver, wanaag refuser, danyar killer, jagal locker, ganacsi kalobser, qaran crusher, xasarad blower. Xilalka yaa qaban kara? Okay, waa idinkuu soo celinaa mar kale. Xilalka Soomaaliya ee shaqo ee shaqooyinka bannaan ee Soomaaliya aad ka qaban karto waxaa ka mid ah naxli designer, qabyaalo driver, qarax maker, laaluush payer, kala geyn editor, ben reporter, isku dir writer, mashruuc taker, tuhum believer, Somali attacker, bulsha divider, okay, Sultan numerator, colaad campaigner, Bob collector, wanaag refuser, danyar killer, jagal locker, ganacsi clobser, qaran crusher, xasanad blower. Shaqadaa qaban kartaan waxay u badan tahay ama maleeya isku dir, isku dir writer. Kulligii writers aad tihiin, isku dirka khatara ku tihi, soo ma? Shaqooyinkaas aniga meeqaan ku leeyahay? Qabyaalada driver shaqaas shaqooyinka meeqaanka aniga aan ka ahay? Aniga xilkaan ahay waxaa waaye qabyaalada driver anaa iska leh. Qabyaalada driver xilkaas anaa iska leh. Shaqada kale aan qaban karo taas wey, ani agaasimaha laiga dhigo. Xitaa colaad campaigner waa qaadan karaa, soo ma? Hadday iga soo gasho waaya xasanad ha xasanad blower waa ku fiicana, waa ku fiicana xilkaas, waa ku fiicana. Allah ile xilkaas waa ku fiicana, been kama sheeginin. Yaa xasanad abaabulay oon aniga ahayn? Waayahay, ikaadiya marka. Waayahay, wararka aan idin hayo waxaa weeye isbeddelka dhinaca maamulka ee la samaynayo. Xogayaha joogtada xafiiska wasaaraha oo nin Subeer oo Jareer uu yahay waa laga qaadaya, Kamaal Daahir Guutaale ayaa loo magacaabaya. Agaasimaha guud ee dakhliga waa laga qaadaya Master Faysal, waxaa lagu bedeli doonaa Master Kamaaludiin oo xubin ka ah guddiga dhaqaalaha. Guddoomiye Yaasiin oo waxaa lagu bedeli doonaa Master Jacfar Maxamed Axmed. Xisaabiyaha guud waxaa lagu bedeli doonaa Master Siraaji. Hantidhowraha guud, hantidhowrka guud waxaa lagu bedeli doonaa Master Cali Xaaji Warsame oo horey uga tartamay madaxweynaha Soomaaliya. Waa almajeerteeniye ninkaas. Sidoo kale isbeddelka ayaa samaynaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kale ah beeraha, qorshaynta, cadaalad, dastuurka, diinta, arrimaha gudaha, amniga, maaliyadda, haweenka, korontada, bii'ada, ganacsiga, boostada, kalluumaysiga, warfaafintaba. Agaasimayaashooda waa la cunaya. Maamul ku-xigeenka kastomka dekedda ayaa la geynayaa xaaska guddoomiye Senator Shacbaan, gabadhuu qabo naagtiisuu geysanaaba. Ajib adduunya xaalkaan. Maamulaha furdida garoonka ayaa lagu bedelayaa gabadh la yidhahdo Ayaan Cabdi oo hore u ahayd agaasimaha dakhliga gobolka Banaadir.
Agaasimaha canshuuraha beriga Master Shirbow ayaa loo wareejinaya agaasimaha maamulka maaliyadda, halka Master Dafac uu noqonaya agaasimaha cusub ee canshuuraha beriga. Agaasimaha ICT-ga ayaa asagana waxaa la geynayaa wasaaradda maaliyadda ayaa la keenayaa injineer Digil Mirifle ah. Aha, waxa weeye baashu waa qasantay. Cali Gaaf iyo Macalin Dhiblaabana meeshii ugu xumeyd ayay maraysaa. Sheekaan idiin hayaa. Wiilkii ma xasuustaan Sakariye ahaa? Waa ninkii ugu horreeyey Mursado ah ee level 42 gala. Waa halka gifter ay Mursado leeyihiin. Ilaa hadda waxay Mursado rumaysan leeyihin dhalinyar Mursado TikToka joogto inay hal wiiloo gifter leeyihiin oo soy asiye ka yimid oo 42 gala. Ilaa hadda way rumaysan leeyihiin. Waa non believers. Wiilkii habeen hore markaan wiilka Jecel jenaraal ka dhigay oon darashada marshal siiyey oon kingi ugu yeeray, Sakariya waa carro u baxsaday. He escaped from the city. He escaped from city. And I wrote an article called "Zakaria Was a Tiger or Teddy Bear." Zakaria ma shabeel buu ahaa mise bombaluu ahaa? Ha. And I titled "Gaaljecel Is Not Easy." Ayaan ku title gareeyey. Ninkii markaan garbaashay Sakariye, cagahu wax ka day, hadalna ma yaqaan, xashiishku cabbaa. Anaa idin sheegaya, xashiishku cabbaa. Markuu xashiishka cabo awle wuu baxsaday, wuu fakaday, wuu cararay, Maryaxaano u galay, Maryaxaano u galay. Waxaan dhahay, "Niyo, maxaa kugu qasbay inaad Mareexaan isu dhibto?" Wuxuu dhahay, aniga wuxuu dhahay tekol ku noolaana ma ogid oo dhahay Farmaajo naag Mursadaa inuu qabo. Waa ogahay. Wuxuu dhahay, waxa isku naa ma ogid oo Mareexaan. Micnaha wuxuu dhahay Saynab iyo Farmaajo waa isqabaan. Soo adigoo caqlaad leedahay, carar maxaa dhaama haddaan Hawiye ku dhex noolaa waaye, Daarood iska dhiibaayo, Mareexaan lee maho inaan u tago. Waxaan dhahay, waxaan yaa kuu sheegay? Wuxuu dhahay, Maquusta ii sheegay, ugula taliyey. Xalay Maquusta iyo Sakariya meel ku qabtay, waa meyd garaaca. Markaa meyd garaacay, sheekaalka wuxuu ii soo qoray, "Sakariya walaashiis ka yaraan qabaa, iga qallay. Maquusta waa shaydaan." Wuxuu dhahay, iga dhaco. Dhaha, waxaan qabaa Sakariya walaashiisaan qabaa, iga dhac. Sakariya wuxuu dhahay, niyo si xunaa ii gashay, waa iga hiilisay, Gaaljeclaa u hiilisay oon gooyey aniga inaad dhexdhexaad noo noqotay. Maxaa dhacaan dhahay. Xitaa waxaa ii eedeeyey lejinka oo Roberto Calasow, xitaa waa eedeeyey. Wuxuu dhahay, dhexdhexaad matidaara Calasow, waxaa ku tumatay xaquuqda Sakariye aa meel uga dhacdo dhah. Waxaan dhahay, saaxiib, Sakariye see meel uga dhacay? Wuxuu dhahay, si xunaa u gashay. Sakariye hoos aan wareystaniyo, maxaan kugu sameeyey? Maxaa dhacay? Wuxuu igu dhahay arrimo xun oo fool xun oo dagaal xun oo qaraara ila gashay. Maxaan dhahay, ma kugu samayn adila u malayso. Wuxuu dhahay, niyow, maxaa u sheegtay arrinta oo payback paypal? Maxaa u sheegtay liigooni gifterka liigooni? Maxaa titlekaas ii siisa? Maxaa magaca ambaasa ciyaalka iisoo wada qorayaan ani igu shaabadayso dhahay Sakariye. Waxaan dhahay, what's the problem, my brother? What's wrong? Wuxuu dhahay, no. Wuxuu dhahay, lacagta maxaa u dhahay PayPalka lagu ceshaa? Nin lacag lahaa aniga PayPal ma ligu celi, waa been baa iga sheegto dhah. Aniga waxaan dhahay, waxaas da Ilaahay ka boqo. Waxaa ii sheegay ninkii oo walaashaa qaba oo dhahay Maquusta ii sheegay. Waa run, sheekaalka ii sheegay. Sheekaalka waa xallow, sheekaalka xallow. Sheekaalka ayaa hore waxaa dhahay, maxaa kugu dhacay? Saa xaaladaad maaha. Wuxuu dhahay, nin waa la sixray. Ilaa hadda level 40 u gelilaya asoo magaca sheekaal meesha ku joogo. Horta sheekaal meesha ogaada. Maanta hadda sheekaal iyo tartan gabar sheekaala ah hadda ii balansan iyo nin oo gabar oo Jarweyne ah oo reer Shabeelle ah oo reer Ciise oo reer Cismaan ah iyo gabar oo sheekaal ah oo loo bogaa aa ii balansan. Baltan istaagga laga rido arag. Maanta tartanka dhacay waay tartan adag oo sheekaal iyo jareer u dhexeeya waay. Istaagga laga ridaa waay, istaagga laga ridaa sheekaasha. Waxaan dhahay, saan maxaa ku galay? Greedy aa noqotay. Wuxuu dhahay, niyo waa la isixray. Haddaa Ilaahay ka cabso dhahay, waa la isixray dhaha, sixir aa lagu sameeyey. Ha yaa dhahay Maquuste yaa ku sixray? Naag Mursada aan qabo Sakari lataa sixirto dhah. Waa i taagtay intay dhehaysa ninkaa wuxuu ahay ka qaad, way isixirto dhah.
Adi calaa xaal xalay istaagan ka riday labadood. Aniga xalay waayaan qaad ma cuno, shaqo kale ma qabto, waa dabagalay, waa baabi'iyey. Markaan qaylaayo waa iska dhaafi jirin, ma dabageli jirin, waa baabi'iyey. Markaan baabi'iyey, maanta dhalinyarada Mursadaha oo dhan aniga banaan baxayaan ilaa xalay. Daahir Calasow fiis Mursade is lagu soo qoraa. Commentiga waxaa lagu soo qoraa "Daahir Calasow fiis Mursade". Midaa isoo waca oo yaaban, wuxuu dhahay: "Niw Daahir Calasow, maxaa karta? Maxaa ku daba dhigay Mursada dhama kaa banaan baxay?" Waxaan dhahay: "Micnaha Mursada ma cibirta oo dheerta Mursadaa ka banaan baxay Daahir Calasow oo jooga TikToka hayow dhah." Waxaan dhahay: "Weligii qabiilada iga banaan bixi jireen, intay Majaarta iga banaan baxayeen, Dhulbaanta iga banaan baxayeen, Daarad iga banaan baxayeen, ma soo arkin miya? Waa soo arki jiru dhah. Maxaa ula yaabeen dhaha Mursado xiidka oo ma aho oo Daaroodka Farmaajo naagta qoyaa waay. Waxaa la dhahaa Mursado waay, muquusta naagta qabayaa waay, Mursado waay. Waxaan dhahay: "Muquusta iyo shiiqaan iga banaan baxaysa ma aragteen? Hor ma aragteen? Haa, diriskaaga waxaa dhahay kuma caddeeyo, kuma madoobeeyo, wuxuu soo yaalla kaa dhigaa. Muquuste iyo mugooye iyo shiiqaal oo iga banaan baxaysa ma arki jirteen? Haa. Mursadaha dee agooyin daarow hawaanta iga banaan baxa ma arki jirteen? Haa. Mursadaha waddadaas la qaadeene, maxaa Mursadaha loo xeebayna looga dhigaa dad xun? Wixii idinka aad samayn jirteen leh ay samaynayaan Mursadaha. Ha iska soo bannaan baxaano, meelaha xaqa qayliyaano. Aniga man to man ninkii aan rabay Mursada ma ahayn. Waxaan rabay aniga Sakariya, waxaan rabay inaan edbiyo, waana edbiyey. Haddaan Sakariya ka saara Hawiyenimada oo orod horta ninka kama baxay, waa u dhashay Hawiye oo iska soo noqon doonaa. Waxaa dhici karta sida Cumar Dheer ay noqdaan Habar Cayno oo tiimkiisa ay raacaan, sababtoo ah hadda ka horba niman oo Cumar Dheer dhaho oo Mariixaan oo niman Cumar Dheer dhaho oo cayr oo subuuxa cayrka xoogaa ku adkeeyeen, xukunaa lagu rideen, waa xanaaqeen. Cumar Dheer uga dhacay u galeen Mariixaan. Ilaa hadda waxaa ka mid ilmo Ciyaar Jecel, Jooqlo Shire Ciyaar Jecel iyo Xuseen Shire Ciyaar Jecel iyo niman cayra waa la yaqaanaa subuuxa, laakiin ma yeelayaan, waa xanaaqsan, Mariixaanaan ay dhooyaan. Haddaba raba Sakariya dhigi karaa, ku adkaysan karaa inuu yahay Mariixaan, laakiin macquul ma aha. Okay, haddaba maadaama odayaasha aan ka xanaajiyey, maanta waxaan ku doonadgalaynaa ninkaas lacagtii ka dhammaatay ee Sakariya ah. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, 10,000 siiha oo payback ah oo donation siinaa. Wallaahi oo bilahi oo talaa, right now hadduu soo qabsado $10,000 ayaan u celinayaa Sakariya. $10,000 ayaan wallaahi oo bilahi oo talaa magac maa aan ku kabaa siinaa, sababta way ooyin. Adiga weligiin xitaa saan xitaa ma samayn jirin Majeerteenka, saan Xawaadlaha ma samayn, shiiqaalka ma samayn. Toban toban u saareen qolalka, haddana qol ma qabaan, hal qol oo ayaga ay leeyihiin oy ka soo hadli karaan. Waa inaa Mariixaan aadaan ama Abgaal aadaan. Xal qol Xawaadlay aadeen, waa ka soo eriyey. Qolka waxay tageen oo nin meel adag waa ka eri, wuu jiifaa la yidhi. Haddana waa i yimid anoo kolombo la saarno u yimid. Wallaahi oo billahi oo tala, cunugaas ooyaayo oo lacagta soy aan sii uga dhammaatay oo oongoyo oo khasaariyey, wallaahi magac Ilahi waa magac Ilahi ku dhaarana, $10,000 siinaa, sababta xaqa uu leeyahay waa nin Mursada. Intuu Maryaxaankaas baas ku ag dhiman lahaa oo Saynab fiiri, waxbaa idin maqashiinaa, suga, fiiri ciddaan waxa haysato oo aniga aan fahamsiin lahaa idin maqashiinaa. Sug, sug, waxbaa idinku maqashiinaa, sug, waxbaa idin maqashiinaa, fiiriya. Dhegeysta, sadaqa ma aha, ma dhurwaa lacag la siiyaa sadaqa. Cabdullaahi yarow kaa qaba mayraal lahaw geeb iyo balaayba rabe.
As an entrepreneur, you are always growing your business.